بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Uma intaa kadib anzala alla waa soo dejiyey calaykum dushiinna wuxuu soo dejiyey min bacdi alghammi murugadii ka gadaal kadib aamanatan aamin buu idin keenay oo aamin baad noqoteen, nucaasan lulmuu idinku riday oo waad lulmooteen, kaasoo yaqshaa daboolhaya dheh daa'ifatan koox buu daboolayaa oo minkum idinka idinka mida, wa daa'ifatun qolo kalena qad ahamathum waxaa murugelisay anfusuhum naftoodii baa murugelisay oo yadunnuuna way malaynayaan billaahi ilaahay bay ka malaysanayaan hayra alxaqi waxaan sax ahayn, waxaan dhab ahayn, danna aljaahiliyati jaahiliyadii malaheedii xumaabay ilaahay ka malaysanayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri amarka xaggiisa min shayin waxba, war hawshaasa wax kuma lihin. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi ilaahay baa iskale. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda dhexdooda waxay ku qarinayaan maabay qarinayaan laa yubduuna ayna muujinaynin laka adigayna kuu muujinayn nebi allow. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana hadduu ahaan lahaa lana annaga min alamri amarka xaggiisa shay-un waxba uun hadduu nooga ahaan lahaa maa qutilnaana lama dileen haahunaa halkanna laguma laayeen, manaan ku dhimanaan meeshan iyada. Qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad ahaan lahaydeen labaraza aladiina kuwii way soo bannaanbixi lahaayeen kutiba la farad yeele lagu qoray calayhim dushooda alqatlu in la laayo ilaa madaajicihim meeshii lagu legdi lahaa, meeshii la seexin lahaa ee lagu legdi lahaa yay iman lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu alla wuxuu saa u yeelay liyabtaliya allaahu ilaahay inuu imtixaamo maa fii suduurikum qalbigiinna iyo xabadkiinna iyo laabtiinna waxaa ku jira, waliyumaxisa inuu hufo maa fii quluubikum qalbigiinna waxa ku suganna in la kala soco la kala hufo. Wallaahu eebaweynana caliimun alla xoog ogaal u aweeye oo og, caliimun alla og weeye bidaati suduuri bimaa fi lquluubi quluubta waxa ku jira alla waa ogyahay. Cashirkan waxaa wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 154aad ee suuratu Aal Cimraan. Waxaan ku soo jirnay oon ka soo hadlaynay ghaswatu Uxud. Asxaabtu waa kay walbahaareen, waa kay buurta fuuleen, waa kii nabiga laga tegey calayhi salaatu wasalaam, waa kii hami iyo hami iyo murugo iyo haman bihamin la kor saaray asaxaaba ridwaanullahi calayhim. Ayib, tiibaa waxaa la ilaahay naxariistiisa horta wuu idin cafiyey, waa la idin cafiyey. Haaniyan walbahaarkii idinku dhacay waxaa laydinku bedelay nabadgelyo iyo aamin, nabadgelyo iyo hurdo, hurdaa laydinku sii daayey oo dee nin dagaal ku jira oo hurdaayey waa nin amaan amaan ammaan qaba wey oo qalbigiisu degan yahay. Dagaalkay ku jiraan yaa lulmo lagu sii daayey. Lulmo waxaa la lulmadu adoo cashar akhrisanaya hadday kugu soo degto waa mina shaydaani, adoo tukanaya hadday kugu soo degto mina shaydaani rajiim wey, shaydaan bay ka ahaatay. Laakiin adiga oo jihaadaya haddaad lulmooto oy lulma ku qabato waa nabadgelyo, waa guul, waa lagu bishaaraynaya. Asxaaba ridwaanullah tacaala caleyh marka hurdaa lagu sii daayey oo iyaga oo waxay is arkahayeen qoortoodu ay laabta ku dhacayso.
Laabta ku dhacaysa oo wada lulmaysan oo saada ku haya oo saa u garanaysaa madaxii u gundhinaya yaan is arkaynay oo seeftu naga dhacaysaba. Abi Dalxa wuxuu ku leeyahay seeftii ma garanaysaa yaama naga dhacaysayba, way naga dhacaysayba, way ka dhicay qab. Marka hurdadaas Ilaahay ku sii daayey say u iloobaan walbahaarka, si walbahaarka ay u iloobaan yaa Ilaahay ku sii daayey hurdadaas weeye. Hurdadaasi waxay dabooleysay baa layidhi koox idinka idin ka mida, koox idinka idin ka mid a yay dabooleysay. Kooxna way walbahaarsanaayeenoo meel alla meelay galaan bayba garan la'aayeenba. Si baa laga hadlayaa marka. Uma intaa kadib anzala Alla waa soo dejiyey calaykum dushiinna min bacdi alghammi, murugadii iyo walbahaarkii aad hadda soo marteen gadaasheeda, aamanatan ay amnan, amnigu idinku soo daayeyoo Ilaahay amni buu idin siiyey. Oo waa maxay amnigaas? Nucaasan waa hurdo, lulmo iska dhe, lulmaa dhahaa qofku inuu lulmoodo oo saa u gunduruxsado oo madaxiisu laabta ku soo dhaco yaa nucaasan la yidhaahdaa. Marka nucaasku jihaadka marka lagu jiro waa amni, markii salaad lagu jiro ama lagu jiro kutub la akhrisanayana shaydaan baa ku seexinaya, ogow, khayrka kuu diidan. Ayib, saasaa la yidhahdaa. Waaya taasoo yaqshaa daboolaysa dee daa'ifatan koox bay daboolaysaa oo minkum idinka idinka mida, waa muslimiinta qaar unbaa lulmooday eh kulli maduu lulmoonin. Wa daa'ifatun qolo kalena qad ahamathum waxaa walbahaarisay oo ma garanaysaa nafta u keentay anfusuhum naftoodii baa walbahaarisayba inay hurdadaan iska daayay, walbahaar iyo murugo iyo naftooda ku hurday. Oo maxay islahaayeen? Yadunnuuna waxay u malaynayeen billaahi Ilaahay hayra alxaqi waxaan sax ahayn, waxaan xaq ahayn iyo Ilaahay ka malaysteen. Danna aljaahiliyati, jaahiliyada malihiisiba Ilahay ka malaysteen. Waxay dhaheen maanta Nebi Muxamed waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna wuu baaba'ay, dibna u soo noolaan mahayo, waa la jabay maanta, islaam dambe oo la maqli doonana walama jiro, saasay dhaheen. Danna aljaahiliyati waa saas, si jaahilnimadii ilaa qofku waxaa la rabaa inuu magaranaysaa ku ta'asuro oo ma garanaysaa uu ku ta'asuro diintiisa oo Ilaahay uu tala saarta eh tiiba intay ka tageen yaa ma garanaysaa yay danna aljaahiliyati ee malaysteen. Waa maxay? In Nebi Maxamed la dilay, ma garanaysaa, islaamkuna uu baabi'i doono, aan laba isku soo noqoto la arki doonin, la tirtirmi doono, taa weye tay u malaynayaan. Yadunnuuna way malaynayaan billaahi Ilaahay bay malaysanayaan hayra alxaqi waxaan sax ahaynoo aan xaq ahayn. Oo waa maxay? Danna aljaahiliyati, jaahiliyada malaheeda xuma oo in nabigii la dilay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana la tirtiri doono, islaamkuna maanta lasoo afjaray. Waa munaafiqiintii wey. Yaquuluuna waxay odhanayaan markaas dhihi hal lanaa min alamri min shay, war hawshase wax kuma lihin, taladase wax kuma lihin, taladan laysku maanta lagu baabi'iyey maxaa waxna loogu dari waaye, maxaa waxna loogu sheegi waaye, miyana lala tashanaynin? Hal lanaa miyuusan noo sugnaanin min alamri amarka xaggiisa min shayin waxba, ay shay-un so waxba kuma lihin wey, miyaan waxba lala tashanayninba, ma waxna la weydiiyo, soo odayaal ma nihin, soo ogaasyo ma nihin, soo raggii Madiine loogu yimid ma nihin. Ilaa munaafiqiinta waxaa u badnaa Madiina, ahlu Madiina. Suurat Tawba ku gaari doonaa insha Allahu. Wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi laa taclamu nahnu naclamu. Niman ku murxay munaafiqnimadka oo ku xididaystay ee Madiina joogay, baadiyuhuna munaafiqiin baa ka buuxday. Marka munaafiqiinta ugu badani waa Madiinada dadkii deganaa ee loo yimid ee gaalada ahaa ee islaamka qarsanahayey, ee reer Ansaareed qaar ay ku abtirsanayeen, qaarkood isku abtir bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj bay ku dhex jireen. Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul baa ka mid ahaa, waa soo marnay munaafiqii weynaa. Tii baa li waxay hal lanaa miyuusan noo sugnaanin min alamri amarka xaggiisa min shayin waxba, wase waxna la weydiin maayo, waxbana lama weydiinayo miya, ma waxna la weydiiyo? Kaasaa waxay dhaheen qul waxaa tiraa, nabi Alla Ilahi baa odhanaya, qul waxaa tiraahdaa ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi baa iskale, waxba laydin weydiin maayo, wax laydin weydiinaya ma jiro, Ilahay baa hawsha iskale, suu doonuna yeeli. Maxaasaa loo yidhi? Waxay soo wadaan qurunkiisa yaa la ogyahay, ila qalbiga Ilahay waa dalacanayaae, waxa ay soo wadaanay leeyihiin hawsha ma wax laga siiyo yaaba la ogyahayba. Qurunka aad soo wado hadduu Ilaahay garanayo waa lagu aamusiin, waar amarka Ilaahay baa iskale, aamusa baa leeyihi, kullahu Ilahay baa iskale.
Isagaa maamulay. Kaasaa la yidhi yukhfuuna, waxaa loogu diiday, yukhfuuna waxay qarinayaan, fii anfusihim naftooda dhexdeeda waxay qarinayaan, maabay qarinayaan, nabi Allow, laa yubduuna laka ayna kuu muujinaynin, waxayna kuu qarinaynin, waxayna kuu muujinaynin ay hoosta ku qarsanayaan oo munaafiqnimo oo gaalnimo. Yaquuluuna, waa la sheegay, waxay leeyihiinba, waa waxay qarinayeen, low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa min alamri amarka xaggiisa shay-un waxba, maa qutilnaana lama dileen, haahunaa halkan. Nabi Maxamed muxuu iska celin karaa? Insaan loo baabi'in waan ogeyn, in la tirtiri doono waanu ogeyn, awal baanu ka joog ka kari weyne, ma waqti uu dagaalamaa hadda sooba noqon maayo mar dambe, islaamkii waa u dhammaatay, balaayay qarinayaan wey. Mase waxay leeyihiin low kaana lanaa min alamri, amarka haddaanu wax uu nooga sugnaan lahaa shay-un shayna, maa qutilnaa haahunaa, halkana laguma laayeen, ciidanka la laayey 70-ka lama dileen, oo seed yeeli lahaydeen? Waan ka talin lahayn. Oo maxaa la samayni? Madiine aan ku dagaalanaanu nidhi, waana laga diiday. Maya, Madiine nebigaaba rabeeye, nimankan iskama celin karnee, waan la heshiin lahayn, haa sulxi baan qaadan lahayn, may waaban isdhiibi lahaynoo tabar wax iska celisaba lama hayee, waanu isdhiibi lahayn, hayna maamulaan iyagu. Waa sida maan taagan wey, sida maan taagan wey, gaalada iskama celin karnee, aan iskala heshiino, hayna maamulaan, tabar ma hayne, saas kalenta wey, waxbay qaranayaan wey. Maa qutilnaa haahunaa. Qul waxaa tiraa nabi Allow, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum idinka guryihiinna haddaad ku jiri lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Caqiido wey. Waxba amarka ama ha laydin siiyo ama yaan laydin siinin, gurigiinna haddaad joogtaan waa laydinsoo kaxayn lahaa oo meeshii laydinku gowrici lahaa yaa laydin keeni lahaa wey. Ilaa madaajicihim, meeshuu dhinaciinu yaallo ead ku geeriyoon lahaydeen yaa laydin keeni lahaa. Oo meesha Soomaalidu dhahaan qabriguma socda eh, hee qofkiisaa socda, aduu adaa lagu kaxayni. Waxaad leedahay waa inaan safraa, waa inaan Maraykan galaa, Maraykan baan gelayaa, Yurub baan gelayaa, waa tahriibayaa, Baraaziil baan aadahayaa, Latiin American sii dhex jiidhahayaa, xaggiyo Libiya ka dilacday Soomaaliga, Talyaanigan meeshaa ka gelaya, waa lagu wadaa. Qabrigaaga xaggee yaallaa? Badda dhexdeeda, inay doontu kula godoonto. Idan aduu isma maamuushid, inaad cibaadaysto unbaa lagaa rabaa mooyaane, oo adoo wardinaya geeridu kuu timaada mooyaane, isma maamushidba. Maxaa gurigiinna haddaad ku jiri lahaydeen, kuwii geerida loo qoray ee in la dila la qoray waa lasoo kaxayn lahaaba. Tii la kaxeeyo yaa meeshii lagu dilaa la geyn. Adigoon injooli dukaanba ku lahayn yaa magaranaysaa lagu kaxayn. Mitaal baan ka wadnaa, kaasaa injooli lagu geyn meesha laysku laayo iyo Motherwell iyo New Brighton iyo tuugada joogto yaa lagu kaxayn, ama dukaanba ku lahaynba. War hebel aan soo salaarno, kow way kugu dhacday. Maxaa geeyey baan dhahaynaa marka innagu? Maxaa geeyey? Muxuu ka doonay? Dukaanba ma lehe. Waxa waa qadar wey, qadar baa socdo wey. Qul waxaa tiraa nabi Allow, qul low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum idinka guryihiinna dhexdooda haddaad ahaan lahaydeen, labaraza way soo bannaan bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu in la laayo, ilaa madaajicihim meeshii la dhigi lahaa, ilaa madaajicihim meeshii la jiifin lahaa ee geeridu jiifin lahayd way iman lahaayeen. Saas dhabaali waqtigii Nabi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay ka sheekiyey hadda ka hore, yaa nin ordaya u yimi siye Nabi Sulaymaanow, hee nin waan cabsadee, hee ila carar. Xaggeen kaa tuuraa? Meel heble, meel fog. Nabi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam dabaysha diyaaradda aan raacaynoo kale iyo dabaysha u ahayd. Intii teendho la dhigo oo teendhada fuusho ood agabkaagii iyo boorsooyinkaagii saarato, oy dabaysha hoosta kaa qaado, ay saa kuu wada hawada, say kuu sii waddo iyo kaa tuuri meesha aad rabtay iyo Soomaaliya, Muqdisho, Muqdishoy kaa tuuri. Misaal baan ka wadnaa ilahay, halkaasay ku geyn. Wuxuu Nabi Sulaymaano waan cabsadaye, walbahaar baa i haye e nin meeshan marayaan ka cabsaday inuu idile e ila carar. Sale haye kaale. Dabaysha baa loo diyaariyey, dhag way la booday, futo biciid bay ka turtay, meeshuu rabay geysay. Malakumood buu ahaa wuxuu ka cararaya ee arkay ee la tusay. Malakumoodki baa intuu ka daba tegey meeshii ku soo dilay oo uu soo noqday yuu Nabi Sulaymaan u yimid. Si ma arkaysa ninkii kuu yimid hadaaya? Haa.
Waan soo dilay. Oo maxaa tahay adugu? Malakulmowd baan ahay. Waxaan la yaabanaayo saacadda u hadhay yarideeda iyo meeshii la yidhi nafta kaga soo qaad fogideeda. Adoo Muqdisho nafta laga qaaday ayna ku hadhay one day, 2 days ay ku hadhay, mitalbaan ka wadnaay, markaba tigidka waad goosan xuf gabgab, waa lagu saaray tigidka, xataa diyaaradda waa lagu fududayn, qab Muqdisho kow waa dhimatay. Waxaa marka la yaabanaayo malakulmowdku waa makhluuq, waa addoon Ilaahay, waxba qeybka ma oga, wixii loo sheego buu qaadanaya. Waxaan la yaabanahay buu yidhi meesha nafta kaga soo qaad la yidhi iyo saacadda u hadha yarideeda. Ilahay aduu kuu keeno dabayshaadi waad ku qaado, anna waan ka daba tegayoo waa soo dilay. Soo garan wataa marka labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim waliyabtaliya Allahu. Ilaahay wuxuu saa u yeelay sidee in dadkii asxaabta 70 ay dhimato, qaarkood ay cararaan, dhib badan meeshii ka dhaco. Muxuu Ilaahay saa u yeelay? Ilahay wuxuu saa u yeelay waliyabtaliya Allaahu, Ilahay inuu imtixaamo, Ilaahay inuu idin imtixaamo oo idinkala saaro maa fii suduurikum, laabihinna waxaa ku jira, laabihinna waxaa ku jira in bannaanka la keeno. Qaar baa munaafiqiina, qaarna waa muslimiin, intaanu isku mid ma nihin, qaar baa iimaan badan, qaar baa iimaan yar, in laydin kala imtixaamo. Waliyubxisa, inuu kala sooco dhe marka kala hufo, maa fii quluubikum, quluubtiinna waxaa ku jirana in la kala hufo oo la kala sooco yaa Ilahay ugu talagalay oo la kala baxo. Maanta Ilaahu la kala miiran yahy, milil khayraacin buu yidhi. Ilahu la kala miidhan, waa la kala miirmi, waa la kala miirmi. Ilaahu la kala miiran yahay, milil khayraacin baa in laga hayaa. Qaar baa milil raaci mar laba boqorkii Etoobiya wey haystay gaalka ahaa, soomada garan, waa la kala soocmi sheekh, san la wada ahaan maayo. Wallaahu eebbaweynana caliimu waa ogyahay bidaati suduuri, xabadyaalka waxaa ku jira iyo qalbiyaalka Alla waa la socdaa. Ina aladiina kuwii tawallow jeedsaday oo minkum idinka idinka mida yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, labadii ciidan ee dagaalamaysay, inamaa wax kale maha istazallahum waxaa simbirixiyey oo ma garanaysaa lugta u simbirixiyey ashaydaanu shaydaan bibacdi maa shay barhkii sababkii kasabuu ay kasbadeen. Walaqad xaqiiqiya cafa allaahu, Ilaahayna waa cafiyey canhum xaggooda. Ina Allaha eebbaweyne hafuurun alla dembi dhaafahaya weeye, xaliimun oo dulqaad badanoo dembigaad gasheen idinku dulqaadanaya. Waxaa raggii cararay dagaalkii Uxud ee jeedsaday ee buurta fuulay waxaa simbirixiyey la simbirixdeen shaydaan. Wax xun shaydaan baa iska leh. Soomali dhija wixii xunba xaawaa leh, xaawadu bilaash bay ahayd loo leexinaye, Soomaaligan baa marae, wixii xunba shaydaan baa leh. Shaydaan baa simbirixiyey oo xaqii ka leexiyey, Ilaahayna waa iska cafiyey. Shaydaan xaggiis ku aaday. Shaydaan muxuu ku simbirixiyey? Waxay kasbadeen qayb ka mid ah oo waa maxay? Amar diidadii Nabiga sal ly slam, murankii ay murmeen, soomada garan, adduunyadii ay doonahayeen. Minkum man yuriidu dunya oo soo marnay xalaytee oo saa ka wad marka. Ina aladiina kuwii tawallow jeedsaday yowma maalin iltaqaa ay kulmeen dheh aljamcaani labadii ciidan, kii muslimiinta iyo kii gaalada, labada ciidan loo jeedaa sheekh allow. Inamaa wax kale meehee istazallahum waxaa simbirixiyey oo sibqisiiyey ashaydaanu, shaydaan baa simbirixsiiyey, xaqi ka leexiyey. Bibacdi maa shay barhkii kasabuu ay kasbadeen, dembigay galeen ayaa laga wada. Walaqad xaqiiqee cafa allaahu, alla waa cafiyey canhum xaggooda. Maxaan xalay soo marnay? Ninkii carara, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin min Allah. Ninkii carara isagoon taatika iyo dagaal u cararaynin ehlunaar wey. Somaynaa soo sheegin? Waan soo sheegnay, tii baa laga cafiyey wey. Iyagoo ehlunaar ma ah. Asxaaba kulluhum cuduul, asxaaba kulluhum ahlujanna, soomada garan, waan soo sheegnay. Walaqad cafa Allahu canhu, Ilahay baa cafiyey. Maxaa yeelay ina Allaha eebaweyne hafuurun alla dembi dhaafo weye liman taaba ninkii toobadkeena, xaliimun kii u dulqaato weeye licibaadi addoomankiisa. Ilahay waa dulqaad badan yahay. Hadduusa Ilahay dulqaad badnayn maba aynaan noolaanaynba. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba, bidulmihim maa taraka calaa dahriha min daabba. Dhulka waa lala goyn lahaa haddii Ilaahay dembigeena noo qabanayo. Culamiyo caamo waa la dembaabahayaa. Dembiga haddii laynoo qabanayo waan baabi'i lahayn, dhulkaan inoo goyn lahaa, daqiiqad maynaan ku noolaanayn. Ilahay baa inoo dulqaadanaya, xaliim wey.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyew, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodba waxay u dhaheen idaa darabuu markay safraan aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulay. Idaa darabuu markay safraan dheh fil ardi arladii tijaariya ganacsi ay u safraan, aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa annaga agtaannada maa maatuu mayna dhinteen, wamaa qutiluu lamana laayeen. Liyajcala allaahu ilaahay inuu yeelo daalika arrinkaa qoomamaday calacalkay samaynayaan xasratan qoomamo fii quluubihim qalbigooda la geliyey. Wallaahu eebaweynana yuxyi waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa ninkuu doono. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna camal falaysaan basiirun kii arka wey. Yani kuwa iimaanka laga helayo gaalaha isu ekaysiinin, war gaalo ka fogaada. Oo maxay sameyn gaaladu? Waxay dhihi markuu walaalkood dhinto ama magaranaysa dad iyaga ka mid ay dhintaan, markay safraan dheh, ay meel u safraan ama ay duulaan, iyo odhan maxaa geeyey meeshaas? Hadday iska joogi lahaayeen safarka Soomaaliya maxaa ka jiray? Meeshaa darane u aaday maxaa geeyey? Saa unbu wadaad ku ordahayaa, saa unbuu u wareegayaa, muu iska joogo, muu ilmihiisa haysto dhaqado, xaaskiisii carruurta xoolaha muu ka warhayo, maxaa safarkan baasgeliyey yay odhanayaan bal. Hadday ama safraan oo jihaad ku safraan ama ay duulaan oo duulitaan ay aadaan oo isaa ku dhintaan, eedii hadday nala joogi lahaayeen mayna dhinteen. Marsa ha dhihina sheekh, ninkii dhintay qadar Allah wamaa shaaa facal. Ninkii dhintay Ilaahay baa qadaray inuu safro, Ilaahay baa keenay inuu jihaadana, Ilaahay baa u waafajiyey, meel fiicanna wuu ku dhintay wey. Marka ama amaada iska daa sheekh, ama lama ogola. Hebel ma tegey, ma dhintay? Ha, Ilaahay baa qadaray, qabrigiisaa meeshaa ku qodnaa, shahaadow qaatay, hagaaji sida gaalada ku dayan, lowlow ha odhan, maxaa kaxeeyey ha odhan. Ninku isma xukumaba. Neef adhi ah oo suuqa laga soo gatay sayladda oo lagu udxiyaysanayo weli maaragta, oo inagu hadda hilib baan doonanaa aroortii, intii 2 maalmood kor la soo gaday gurigeed ku xidhan, ma arki jirtay oo lagu carafaysanayo? Haa, waad arki jirtay. Dooggaa loo dhigay oo cuntadaa loo dhigay, macaac buu iska odhanoo hadduu doono wuu isku boodboodi oo meelahaasuu iska rabrablayn oo xama kala oga soomada garan. Berina waa la gowracayaa, berina waa la gowracayaa, maantana caws iyo biyaa loo dhigayaa, soomada garanin. Meelahaasuu iskudi oo isboodi hadduu doono oo iyagu isku dulboodboodhaya, waad aragteen, iska ciyaarayaanba, waxba kala oga. Berina dhigta dhigga loo daray, adna saa unbaa tahay. Adiga hadda meesha fadhiyana waxaa laga yaaba in lagugu soo maqan yahay berriba oo lagu sii qaadi doono, soomada garan, meesha loo badnaa lagu geyn doono, haddana waad iska boodboodaysa. Facebook iyo waxaad ku jirtaa iyo WhatsApp iyo chatting baad ku jirtaa iyo TikTok ayaad ku jirtaa, saacadii inay dhammaatayna waa laga yaabaa. Marka hawshaa Ilahay baa u taalle, adigoo toobad keenay oo Ilaahay yaqaana uun dhimo weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodba waxay ku dhaheen idaa darabuu markay safraan fil ardi arlada markay ku safraan wey. Ereyga darabuu ee suurat lmuzammila uu ku soo arooray, yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Darabuu way safrayaan wey. Ninkaan saa tafsiirka u oqon muxuu dhihi lahaa? Idaa darabuu markay garaacaan buu dhihi lahaa. Idaa darabuu garaac baan ku naqaanay soo maayo? Daraba Zaydun Camran soo maydan soo baran naxwadeenni? Daraba wuu garaacay, Zaydun Zayd baa garaacay, Camran buu garaacay, soo maynaan dhihi jirin? Idaa darabuu markay garaacaan fil ardi arlada soo maada dhahdeen? Marka safar baa loo jeedaa. Waxay kaloo ku soo aroortay suurat Nisa baan ku gaari doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa, maya, ayaddii sheeg, idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Darabuu fi lardi dhowr meelood bay kaga soo aroortay Qur-aanka haddaad taqaano. Marka way safreen baa laga wadaa oo safarkii yaa darabada ay safar waa lagu fasiraa wey. Aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulay ee ghaaziin kuwa duulaya. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindana annaga agtaana hadday ahaan lahaayeen maa qutiluu lama laayeen, maa maatuu mayna dhinteen dheh, wamaa qutiluu lama laayeen, mana ay dhinteen lamana laayeen. Liyajcala allaahu waa caaqibadii wey, caaqibatu lamri. Liyajcala allaahu Ilaahay inuu yeelo daalika arrinkaa xasratan qoomamo fii quluubihim qalbigooda. Kuwa saa odhanaya waa mustaqbalka laga wada, caaqibatu lumuur yaa loo jeedaa.
Laamtu laam caaqibo wey, inuu qalbigooda xasro iyo murugo geliyo oo dadka ka dhintay dadka laga laynayay saa ugu walbahaaraan ilahay ugu talagalay. Wallahu eebe weynana yuxyi wuu noolaynayaa, wayumiitu waa dilahayaa. Ilahay waana dilaa waana nooleeya. Ilahay baa wax dila waxna nooleeya. Wallahu ilaahayna bimaa kii tacmaluuna camal falaysaa basiirun kii arka weeye. Walain qutiltum haddii laydin dilo dadow, fii sabiili illaahi baa laydinku dilay, ow muttum ama waad iska dhimateenba, lamakfiratun dembi dhaafis kaa'inatun min allaahi xagga ilaahay ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis yaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay urursanayaan. Adduunyada ay ururinayaanna nafa mala wey. Maxaa leeyahay haddii laydin dilo oo jidka ilaahay laydinku dilo ama lagu dilin aad iska dhimato adigoo jidka ilaahay haya, soomada garan, aad ku dhimato, dembi dhaafis iyo ma garanaysaa naxariista ilaahay yaa ka khayr badan waxay urursanayaan dukaamada iyo cooshadaha yaryarka ah iyo adduunyada ay kala gedgedinayaan naf mala wey. Sooma garan. Walain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illaahi waddada ilahi baa laydinku dilay, aw muttum ama waad iska dhimateenba, sabiilillahi xataa ku jir baad iska dhimatayba oo nafti kaa baxday, labadaba lamaqfiratun dembi dhaafis oo min allahi xagga ilaahay ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis baa khayrun ka khayr badan mimaa kiibuu ka khayr badan yahay yajmacuuna ay ururinayaanoo min xutaami dunyaa, adduunyadan waxeedan aan nafta lahayn in la ururinayo midaasaa ka khayr badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.